Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey Suldaan Fiqi Axmed Fiqi oo ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Cabduqaadir Jiijiile.
Garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu soo dhaweeyey suldaanka guud ee beesha Tunni, Suldaan Fiqi Suldaan Sayid Suldaan Faqi, waxaana goobtaasi kusoo dhaweeyey salaadiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Soo dhaweynta Suldaan Faqi kadib ayaa waxaa garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo kula hadlay warfideenada Cumar Maxamed Muunyo oo ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo qaar ka tirsan salaadiinta.
Annagoo shacabka Jubbaland uu matalo aan nahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa suldaan, kugu soo dhaweynaynaa salaan diiran oo wanaagsan oo qiimaysan. Waxaan leenahay, suldaan, kusoo dhawow magaaladaadii ee Jubbaland nahay.
Suldaan Faqi Suldaan Sayid waa nin suldaan guud oo ummadda Soomaaliyeed oo Jubbooyinka ayuu ka mid yahay. Ma aha suldaan beel, ma aha. Sidaas darteed waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaan bow, soo dhawow dalkaada, ku soo dhawow, yacni magaaladaada ku soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaanka magaaladii uu isaga hawsha badan ka qabtay ee Jubbaland, Kismaayo. Ilaahayna nabad ku soo celiya suldaanka. Haddee Suldaan Faqi waa la wada yaqaan, waa nin caamo, waa nin suldaana. Suldaan beeleed ma ah, waa suldaan Soomaaliyeed wey Soomaali.
Soo dhaweynta suldaanka, Suldaan Faqi, oo ah suldaanka guud ee Shangamaas. Marka labaad waxaan mahadnaq weyn ah u mahadnaqayaa dowladda Jubbaland, qolada amniga oo aada noo saaciday. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Suldaan Faqi Suldaan Sayid Suldaan Faqi oo dhankiisa garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo markuu kasoo degay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradu oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo waxyaabaha usoo qabsoomay.
Mahad dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Halkan waxaan mahad uga celinayaa dhammaan oday dhaqameedyada ku abtirsada Jubbaland, culimaa udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, arrimaha bulshada, amniga oo aan runtii qirayo in wax badan la'aantooda ayaan suurtogeli lahayn. Dhammaantiin idinkoo maanta aan leeyahay waqtigiina qaaligana aad geliseen soo dhoweyntaydii ama mas-uulkiina ama suldaankiina aad soo dhoweynaysaan, de runtii idinkoo kaliya laabna u haya, doraadna halkan ka ambabixiyey, ee maantana aad leedihiin suldaanow soo noqod wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo shaqadii lagu igmaday ee bulshadii ummadda Soomaaliyeed kaa sugaysay.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.